Aad baa u mahadsantihiin ihtimaamka u haysaan iyo cadceedda u taagantihiin shaqada qaranka. Saxaafadda aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Soo dhowaad marka koobaad. Sidaa la socotaan sharciga intaan annaga ka guddiga cadaalad ahaan, maadaama anu aan ahay guddiga, maxaan ku idhahda, cadaaladda guddoomiyahoodii, inta naga khuseysa inta badan dee waa arrimaha cadaaladda ku saabsan. Marka hore anigoo tacsiyeyn lahaa dilalkan isdaba joogga ee Soomaalida ee shalay ka dhacay Nairobi ama, maxaan ku idhahdaa, qaybta Soomaalida, inan iyo, maxaan ku idhahdaa, ama laba hablood iyo hooyadood dil foolxun loogu geystay. Runtii halkan ayaan tacsi uga dareynaa, waananu ka xunnahay musiibada foosha xun ee ku dhacday dadka ehelka ah ee Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba. Cadaaladdu waa shay muhiim ah in cadaalad la helo. Saa og tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala dhidibada adduunka ayuu wuxuu ku aasay cadaaladda. Haddaan cadaalad la helinna, waa ogtihiin adduunka fawdada iyo isdardarka iyo foolxumada ka socota. Marka qaybta sharcigan Qaramada Midoobey, maxaan ku dhahdaa, tahriibta iyo burcadbadeedda iyo, maxaan ku dhahdaa, dilalka kufsigu uu qayb ka yahay, taasaanu runtii annagu aanu qayb ka ahayn. Waana alxamdulillah, maanta waa la ansixiyey. Waxaananu codsanaynaa mar walba waxyaalaha shuruucda la ansixiyo ee halkan golaha lagu ansixiyo inay fulin helaan, oo dowladda iyo garsoorka ay maaragtay mar walba ay fulin helaan, oo la garab istaago cadaaladda, oo dadka xumaanta caadaystay ee dilalka iyo kufsiga iyo burcadnimada iyo tahriibta iyo isku wada duub dhammaan dilalka foosha xun dadka caadaystay inay cadaalad la kulmaan, oo kuwa u soo miliqsanaya xumaanta iyo cadaalad darrada u soo miliqsanaya ay ku cashar ka qaataan, oo arrintaas ay edab u noqoto dadka xumaanta doonaya inay sameeyaan ama u soo miliqsanaya ee u soo hanqaltaagaya inay dib u fadhiistaan iyo cadaaladdu u tahay ay sax u tahay. Marka taasaan anu qayb ka ahayn, waanu ku faraxsanay runtii arrin kastoo cadaaladda ku saabsan in maanta halkan lagu ansixiyey. Aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.